Xildhibaano ka tirsan baarlamaanka federaalka Jamhuuriyadda Soomaaliya ayaa magaalada Muqdisho uga qayb galay kulan looga hadlayay kaalinta haweenka Soomaaliyeed ay ku leeyihiin xaqiijinta ammaanka dalka, kaasi oo ka dhacay magaalada Muqdisho, sida uu ku waramay wariyahayaga Maxamed Maxamuud.
Kulankani oo ahaa aqoon isweydaarsi ku saabsan haweenka Soomaaliyeed sida ay uga qayb qaadan karaan xasilinta iyo dib u heshiisiinta dalka iyo sare u qaadista haweenka ku jira siyaasadda, waxaa ka soo qayb galay xubno ka tirsan haweenka ku jira golaha shacabka iyo aqalka sare ee Soomaaliya iyo ururada bulshada rayidka. Kulankani oo loogu magac daray xiriirka madasha qaran ee haweenka nabadda iyo amniga Soomaaliyeed oo socday 2 maalin ayaa markii uu soo dhammaaday waxaa warmurtiyeedkii ka soo baxay warbaahinta u akhriyey Sahro Maxamed Axmed oo ka mid ahayd xubnihii ka soo qayb galay ee ka socday ururada bulshada rayidka.
Inaan isugu nimiday shirweyne ay noo fududeeyeen UN Women, taasoo dhex maraysay haweenka civil society-ga iyo haweenka baarlamaanka. Waxaan aad iyo aad u mahad celinaynaa marka horeyse Ilaahay subxaana qaadir ahaa oo labada beri noo fasilitaareeyay, anagoo caafimaad qabna isugu nimiday, anagoo caafimaad qabnana go'aano soo saarnay. Midda labaad, waxaan u mahad celinaynaa maxaa tar Ilaahay ka sokow baarlamaanka gabdhaha ah oo ayagana aad iyo aad noo garab istaagay, taasoo la rabo in la muujiyo in haweenka ay mid yihiin, codkoogan hal loo maqlo. Civil society ayagana waxay ka koobnaayeen ganacsatadii, caafimaadka iyo civil society kaleeto oo wadanka ugu shaqeynaya arrimaha bulshada.
Xildhibaanad Biibi Khaliif Maxamed ayaa sheegtay in gabdhaha baarlamaanka ku jira ay ka go'an tahay ka qayb qaadashada nabadda Soomaaliya.
Anigoo ku hadlaaya magaca gabdhaha baarlamaanka, waxaan anaga mar walba diyaar u nahay gabdhaha Soomaaliyeed oo civil society-ga kala gedisan aan kulli la wada shaqeyno, mar walbo ayaan diyaar u nahay. Waxaan u mahad celinayaa oo shirkaan noo qabatay in aan isu imaano, in aan wada shaqeyntii weligeed naga dhexeysa aan wadano.
Faadima Qaasim Dayib oo ah wakiilka hay-adda Qaramada Midoobay ee u qaabilsan haweenka Soomaaliya oo soo qabanqaabisay kulankan ayaa sheegtay inay kulamo kale ku qaban doonaan gobollada dalka si ay fursad ugu helaan gabdhaha Soomaaliyeed.
Anoo nii mahad celinaya inta gabdhood oo codkarka ah oo maanta meeshaan fadhiyaan, kuwa baarlamaanka ka socdo iyo kuwa bulshada rayidka ka socdo. Runtii la-aantiina maanta guusha insha Allah in hadda aan hore u soconno. Waxaan ugu soo wajahan safaro oo aan ku aadi doono gobollada insha Allah, si aan meelahaasna aan uga abaabulno goolo saanoo kaleeto oo lagu soo xiro kan oo qaranka ah.
Maxamed Maxamuud, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, Muqdisho.